Runtii farxad bay inoo tahay, waana ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa wasaaradda deegaanka inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiso. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, ugu faraxsannahay. Way ku mahadsan yihiin wasiirka, muxuu ahaa, agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo saraakiisha wasaaradduba inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu runtii kaloo aan ku faraxsanahay xubnaha ka soo qaybgalayaasha ee isaga yimi goobaha aan garanayo. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee uuna ku furay, muxuu ahaa, doctor, muxuu ahaa, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, sida Ilaahay runtii inoo ka xarimay inaynu dhulkii ifsaadinno. Sharaxaaddii dheereed uu ka bixinayay maayarka Burco, dabcan waxa weeye qorshahooda way cusub yihiin, laakiin waxa weeye wuxuu fariin u dirayey bulshada Somaliland iyo gobolka Togdheerba. Runtii muddadii ay joogeen waa ku mahadsan yahay hadday baahidii deegaanka darseen oo runtii markaa uu dadkiisa weydiisanayay in la gacan siiyo. Dabcan maayarada kale iyo badhasaabaduna way la qabaan. Waxaan runtii ka mid ahay maayaradii dalka soo maray ee ugu muddada dheeraa. Waxaan xogagaal ka ahay baahida halkan taalla. Waxaan aad uga naxsanahay oo sanadkii 2019-kii ayaan 7-dii subaxnimo waxaan furay BBC-da. Nin baa ka hadlaya Boosaaso, wuxuu yidhi dhuxusha qiimahaasaana laka siiyaa, intaasoo meelood baanu geynaa, waxaanu ka helaa buu yidhi meel la yidhaahdo Saraar baanu ka soo helaa buu yidhi. Boosaasuu markaa ka hadlayey, BBC-duu ka hadlayey. Waxay igu noqotay inaan baktiyo idaacaddii, aan baktiyo markuu warka dee intaa dhex geliyey inaan baktiyo. Waxaa fadhida mas-uuliyiin kala duwan oo badan. Waxaan jecelahay inaan hadalka soo koobo. Waxa weeye waxaynu isweydiinaynaa maanta dhammaan ka soo qaybgalayaasha inaynu su'aala isweydiinno. Su-aashaasi waxa weeye, dhibaatadani xaggay ka dhacaysaa? Ma xuduudaha waddanka Somaliland miyay ka baxsan tahay, mise xuduudaha gudaheeday ka baxaysaa, ka dhacaysaa? Waxay kaloo aynu isweydiinaynaa baabuurtan wax dhoofinaysa iyo dadkan laga dhoofinaya hawshan ku jira, waxa weeye ma diyaarad bay soo raacayaan mise dhulkay soo marayaanoo waa live loo arkayaadoo waa dad soconayo, gaadiid wato oo qalabkii wato oo foostadii iyo gudintii iyo mashiinkiiba wata? Waa su-aalahaynu isweydiinayno. Waxaynu isweydiinaynaa dadka reer Somaliland ee gobollada dhuxusha laga shidayo ku nool, iyaga lafahaantoodu ma dad cirka oo diyaarad saaran ama badda taaganba, mise waa dad la garanayo oo cuqaal leh oo haydhma magaalo, muxuu ahaa, ay dadkaasi cuqaalka ay cuqaale xukunto oo haydhmaano xukunto oo degmooyin ka tirsan oo waxa weeye la garanayo oo xoolo leh oo waxa weeye gacanta lasoo taaban karayo? Waa runtii arrimahaynu maanta su-aalaan isweydiinayno. Waxaynu kaloo isweydiinaynaa haddii la muddo laga howlgalay oo wasaaraddu ka howlgashay oo intaasoo goobood laga sameeyey oo xafiisyadii la furay oo intaasoo shaqaale ahoo maanta deegaan ka shaqeeyaa jiraan oo ciidamadii, muxuu ahaa, amnigu ay la shaqaynayaan oo garsoorkii jiro oo, muxuu ahaa, guddoomiyaashii barasaabadii ay joogaan oo hawshii hareeraha laga taagan yahay, haddee xaggee waxayna ka dhaafayaan markaa? Xaggee? Waa su-aal aan isweydiinayno. Xaggee wax iska dhaafayaan? Wuxuu yidhi waraabihii reerka duleedka istaagay ee inanta yidhi waraabe ku qaaday yuu dhegaysta baa la yidhi. Wuxuu inantaa reerkooduna waa ila doonayaa, aniguna waa doonayaa. Bal haddee hablaha Shukrey raalli ahaada haddii lagu mahmay, waa mahmaadii hore, waraabaa ku mahmaaye hablaha laba nibca. Wuxuu yidhi haddii waa lagu waa odayaasha had iyo jeer iyo dee hooyooyinka iyo waa halkudheg runtii iska ahaa buu ahaa. Wuxuu yidhi haddii waalidkeedii la doonayo oo aniguna aan doonayo, talo xaggaanu iska dhaafdhaafaynaa buu yidhi, xaggaanu iska dhaafdhaafaynaa. Haddii institutionadeenu inoo dhisan yihiin, wasaaraddii runtii intaasoo tacabgelisay, ciidamadeenna inoo dhisan yihiin, meeshii ay tahay waxaan lagu shaqaynayaa qalab iyo gaadiid iyo farsamo ay tahay, marka waxa weeye dee xaggee haddaa xaggeenu markaa iska eegayna. Waxaan jeclaan lahaa, anigoo ka mid ahaa runtii dadkii xoogaalka badan ka ahaa, muddo ka maayar ahaa, tusaale aan soo qaadanayaa. Waxaa jirtay maraanu Caynaba ay nagu bateen waxaan ceshoobooyinka la yidhaahdo.
93-kii bay ahayd. Waxaanu samaynay intaasoo iskorogaanu samaynay. Waxaanu samaynay 180 ay culimmadu iyo cuqaashu ugu horrayso. Waxa weeye waxaa la sameeyey ololaa lagu qaaday. Waxaanu ku nidhi wixii wax beertay saddex laab uga dhiga ama laba laab uga dhiga, laakiin wixii meel cidlaa iska haystee seere ood iskaga xidhay aan qabanno. Waanu xusuustaadoo toddobadii nina ugu horreeyey markaanu qabannay oo Mandheero geynay ayaa wixii daba runtii ilaa 300 ilaa 200 oo xidhmo ayaanu berigaa baabinay. 94-kii ba ahayd. Waxa weeye nin baa markii dambe reer miyi baa hadlay, wuxuu yidhi qoladaa ugu daadatay waa SNM-ta buu yidhi, qoladaa kalena waa qoladii hore buu yidhi, laakiin dadka waxa ugu liita buu reer miyiga buu yidhi. Reer miyigu buu yidhi ka dhuxusha gubayana wuxuu xaabada usoo gurayaan buu yidhi, ka wuxuu yidhi barkada qodayana manjarafada wuxuu uga soo qaadayaa buu yidhi, ka muxuu cariishka soo goynayana awrka ugu soo qaadaya geedka qoyan buu yidhi. Isagu markaa reer miyi buu da'ahayo, miyigu la hadlayay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waxay la tahay haddii hawshii aynu dhibkeedii aragnay, haddaynu maanta mas-uuliyiinta qaranka intaa leeg aynu isaga nimi, haddii wasaaraddii shirkan tacabka intaa leeg ay gelisay, waxaan u malaynayaa haddeer wixii ka dambeeya inaynaan isku canaanan doonin. Go'aanka maanta halkaa ka soo baxa inaynaan hadda ka dambeeya ila waxa weeye haddii aynu dee shir qabanno oo la qabto oo la qabto oo aan ficilkii aanu ka soo bixin oo aanay arrintu gaadhin ninkaa Jaamac ee dhuxusha guba caaqilkiisii mee haddaan la odhan oo caaqilka la soo xidhin, caaqilka ila markii dilka geysto waxa la yidhahdaa amni ahaan caaqilka laga soo xidhay, haddaan geeliisa la qaban, haddaan la odhan gaadhigiisa ha la qabto, haddaan la odhan marka la soo xukumo Caynamo ama Burco lagu xukumo maxbuuska ha la geeyo, kolleybaa runtii ka wasaare cadaalad ahaan waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii aad soo xidhaan inaanaan Saylac ka sokayn haddii Ilaahay ka dhigo. Saylac haddii Ilaahay nafta loo daayo, meel Saylac ka sokaysa idin taa runtii waxa weeye taasaa la geynayaa. Haddii aan markaa arrintaas aanay noqon reer Hawd baa la yidhi, haddaan ka hore yeedhin oo ka dhexe yeedhin waa intii aan dhulku xaalufin weeye, oo ka hore yeedhin waa kala lumaa baa la yidhi. Waxaan jeclaan lahaa ilaa galabta inaan hadlo, waayo runtii wax badan baan Shukri ku soo qayliyey. Halkaasaa la maraya, Shukriyay shidaal dir, Shukriyay gaadhi dir. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda ugu mahadnaqaya. Runtii inta xataa aanan wasiirka ahayn, runtii qayladaydu way ku badnayd, codsigaygana waa la aqbali jiray.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.